Adeegyada qaranka ay dowladdu bixiso markii ugu horreysay laga daafuray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, bishiina hal maalin laga bixin doono saddexda xere qaxooti ee kala Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer, oo dhowaan daaha laga furay islamarkaana iska kaashanayaan dowladda dhexe, midda ismaamulka Gaarisa ee hay-adaha samafalka, ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka qaxootiga. Mahdi Diiriye Maxamuud oo matalaya guddoomiyaha xerada qaxootiga Xagardheer ayaa ka mid ah dadkii arrinkan soo dhoweeyey.
Haddii ay dhallinyaradii iyo qaxootigii iyo maaragtay dadkii aynu nahay, waan soo dhaweynaynaa programkan, insha Allahu waana arki doonaa miro dhalkiisa. Dukumenti rabtii waa shay adag. Haddii lagu yidhaha waxaan oo dhan waa sharci bay ku base garaysan yihiin. Sharcigana sidiisaba haddii ay caafimaad tahay, sharci baa loo raad, sida hadda public health noo sheegay. Haddii ay tahay canshuurtii, wax walba oo farta loo qaadayo waxay u baahan yihiin nidaam sharci ah oo ku base garaysan sharciga wuxuu yahay. Haddii markaa la baas mara sharciga, waa dhibaato iyo caqabado. Dadkana waxaa waaye sidaa uma sii fahansana. Mar haddii la yidhahdo annaga haddii aan Soomaali nahay, waan iska ganacsanaa. Ganacsiga annagana dhabti markaan ka hadalna uma raadin wax sharci ah, sababtoo ah dadka waxaad arkaysaa nin miis meel ku furanaya, ganacsigiisibaa kobcaya. Ganacsigiisa mar hadduu kobcayana uma fiirinayno totally-ba maxaa nagu xun oo ma taqaanaa iyo maxaa nagu san. Waan iska ganacsanayna, waxaa naga baan hanaa. Dhanka dowladda markii loo eegana, waxyaabo badan baan maanta lasoo koobi karan ee ku base garaysan qaybta sharciga ee aada muhiim u ah dadka inay fahmaan loo baahan yahay.
Dhanka kale, madaxa caafimaadka dadweynaha deegaanka Dhadhaab, Doctor Cabdiraxmaan Bashiir Aamin, ayaa dadka ugu baaqay inay qaataan tallaalka caabuqa COVID-19.
Sano ka hortaga cudurka coronaga ah. Horaan maxaa ogeedeen? Marada sanka iyo afka, gacmo dhaqa iyo kala fogaansho, soo ma aheen? Mar horaan xoog intaasaan saarayna, soo maaha? Marka waxaa la ogaaday inay intaas ku filneen. Marka waxaa la keenay talaal oo corona ayaa la keenay. Talaalka waa muhiim. Laba nooc oo hadda talaal baan haynaa. Nooca koowaad waxaa la dhahaa AstraZeneca. AstraZeneca waa laba cirbadood. Hadda cirbad baa qaadanaysaa, cirbadda kalena waxaa qaadanaysaa after 6 to 8 weeks. Talaalka labaad waxaa la dhahaa Johnson and Johnson. Johnson and Johnson waa hal cirbad bes. Marka talaalkan waxaa waaye faa'iido badan ayuu leeyahay. Faa'iidaduu leeyahay waxaa waaye dadkii ma aragtay coronaga uu aada u sahmeeyo oo ICU uu seexiyey oo oxygen lagu xiray, waxaa la ogaa talaalkan waa bilaash. Haddaan hadda talaalkan waa bilaash. IRC waa lagu bixiyaa, Dhadhaab baa lagu bixiyaa, Kenya Red Cross Ifo waa lagu bixiyaa, Xagadheera MSF aa lagu bixiyaa, iyo hosbitaal walba oo Dhadhaab subcounty uu ku yaalo oo dowladda Kenya ay leeda waa lagu bixiyaa talaalka. Marka talaalkan ka faa'iidaysada, maanta waa bilaash, waa la isku baryayaa. Bari in la waayaa laga yaaba mise lacag uu tagaba. Marka ka faa'iidaysta talaalkan, waxaa waaye waa faa'iido adinka maaragtay idiin soo kordhayso.
Geeska kale, qaar ka mid ah hay-adaha samafalka sida NRC iyo DRC ayaa maalgelin iyo shaqo abuur u sameynaya qaar ka mid ah ganacsatada yaryarka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaan ka shaqaynaa ganacsiga iyo kobcinta ururada iyo gurubyada iyo dadka tabarta yar. Waxaan isla shaqaynaa hay-adaha sida NRC iyo DRC. Haddaba gurubyaan guddigan ku jiray, aniga kooma fariisanay, committeedan ku jiray, gurubyaan lacag siinaa, wixii soo apply gareeyeen waa la shortlist gareeyaa. Aad baan u caawinaa wixii gurub eh. Haddana waxaan fahmayaa meeshan inay soo galeen laamo kaloo ka socdaan sida national government oo countyaalka la shaqeeyaan. Ayagana waan la shaqeyn doonaa sida ugu muhiimsan.
Si kastaba ha haatee, adeegyadan oo bilaaban doona bisha 12aad ee sanadkan ayaa waxaa ka mid ah aqoonsiga wadida gaadiidka ee loo yaqaana laysinka, waraaqaha caafimaadka shaqada, kuwa ganacsiga iyo shahaadooyinka dhalashada, kuwaasoo horaan loo doonan jiray meel ka baxsan xeryaha sida magaalada Gaarisa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.